Ilaahay mahadiis weeye inaan halkaan maanta isugu nimaadno daraasad ka mida daraasadaha laga sameeyey kadib qabsoomiddii doorashada saddexda degmo ee 25-kii Oktoobar sanadkii haddayna ka dhammaaday la qabtay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay'adda PDRC ee daraasaddan hogaaminaysay halkaanayna kugu soo bandhigtay, iyo FPA oo sida muuqata gacan ka siisay qabsoomidda daraasaddan. Waa daraasad runtii marka la fiiriyo meel kastoo kale caalamka ay doorasha ka dhacdo loo barbardhigo daraasadda halkan lasoo bandhigay aad iyo aad u qurxoon. Sababtuna waxa weeye, caqabadaha marka laga hadlayay waxay ahayn caqabado xadidan ama caqabado la malayn karo dhicitaankooda oo aan si gaarana loola xiriirin karin dumarka iyo ka qaybgalkooda siyaasadda, ee laga yaaba inay yihiin waxyaalaha caqabadaha guud ee meesha ka dhacayay, ama dhaqaalaha ha noqoto, ama qoraxda ha noqoto, ama ha noqoto, maxaa la yidhahdaa, safafka dheerdheer, ama ha noqoto ciidanka booliiska iyo habdhaqankooda. Arrimahaasoo dhani waxaad mooddaa inay tahay inaysan ahayn wax tacadiye gaar u ah haweenka. Marka waa daraasad aad u qurxoon, waana bogaadinaynaa, waxayna ka turjumaysaa doorashadii inoo qabsoontay iyo quruxdeedii inay haddana ahayd mid positive ah markii dhinacyo badan laga fiiriyo. Marka Ilaahay baa mahadda iska leh. Dhammaan intii ka shaqaysayna oo hay'adda PDRC ugu horraysana runtii waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo Ilaahay mahaddiisa oo aynu ku faanaynaa, marar badanna sidaaynu sheegnay, goobo badanna ka sheegnay, doorashadii inoo qabsoontay 25-ka Oktoobar sidii ay dadku ugu soo baxeen oo ay haweenku ama gabdhuhu ay kow u ahaayeen, ama ha noqoto qaybaha kala duwan ee haweenka, gabdhaha yaryar, hooyooyinka waaweyn ee da'da, kuwa nuujinayo iyagoo ilmaha wata yimid meesha, kuwii uurka lahaa ee aanu u jeednay caloosha laga taabanaya halkan sidaynu filimka yar ka fiirinaynay, iyo tiradooda oo sida halkaanba lagu xusay innaguna goobjoogga u ahayn ka badnayd tan ragga u taagnaa inay codeeyaan. Dhinaca kalena iyagoo hooyooyinku ay u taalay hawshii guryaha, sida halkan buu Faysal ka sheegay, haddana ay ka mid ahaayeen dadkii wakhtiga ugu dheer taagnaa oo u taagnaa inay codkooda ay dhiibtaan. Waxaa kaloo intaa in la eg xusid mudan markii la samaynayay isu diiwaangelinta ama isdiiwaangelinta codbixiyaasha, sidaas si la eg in gabdhuhu ay ka mid ahaayeen dadkii ugu horreeyey safafka oo xilli hore u soo baxayey ee isu diiwaangelinayey, uguna badnaa markii tira ahaan la fiiriyo. Marka halkaas waxaynu ka arkaynaa bisaylka qaybaha kala duwan ee bulshadeennu, gaar ahaan haweenku, ay diyaarka u yihiin inay barnaamijkani uu si buuxda haddii lahayd inu kugu hirgalo. Waana Ilaahay mahadiis weeye. Ma dhigi karro wacyigelin baa keentay, laakiin waxa keenaya waxa weeye sida dadkeennu ay ugu diyaarsan yihiin hannaankani inuu guulaysto haddii lahaydmo. Mas-uuliyad ballaaran bayna ka saaran dhammaanteen, haddaynu nahay dowlad iyo haddii la yahay, maxaa la yidhaahdaa, haddii la yahay hay'adaha fulinta ee dowladda iyo haddii la yahay shacabkii dowladdaba. Waxayna ka saaran mas-uuliyad ballaaran dhammaystirka barnaamijkan dimuqraadiyiinta iyo dhammaan mas-uuliyaadka kale ee dawliga inoo yaalla. Haddaayta markuu hadlayey Yohan wuxuu u mahad celiyey dowladda iyo PDRC iyo inay barnaamijkan kala qayb qaateen. Macnaha mas-uuliyaddii innagu aynu lahayn baa laynu kugu mahad celinayaa inaynu ka qayb qaadannay, laakiin innagaa iyaga u mahad celinayna inayna kala qayb qaateen oo gacanina ku siiyeen, sababta innagaa mas-uuliyaddaa iska leh. Run ahaantiina Soomaalida dee muddaa la iska burbursanaayo, wixii ayagu saarayd baa laga yaabaa inay cid kale ka sugayaan inay u qabato. Marka waa mas-uuliyadina saaran weeye. Cid alle ciddii gacantayna ku siinaysana waa uga mahad celinaynaa. Yohan wuxuu ka mid yahay dadka muddo dheer Soomaaliya joogay oo waa saaxiib Soomaaliyeed weeye. Waa dhowna isin iyo waxbaan u caleema saaraynaa haddii Alle. Marka hadda koobaan waadina dhaaftay heese waxaa jira jacaylkaaga uu qaado, af Soomaaliga ku qaado, marka mar kaloo inoo ku celin doonaa. Waxaan run ahaantii rabaa inaan dhowr qodob dul istaago, raaligelinna ka siiyo kulanka. Aad baan u degdegsanahay oo marka hore aan jadwalkan ku talagalay xoogaa dibdhac ku yimid.
Dhowrka qodob aan dul istaagaya waxa weeye, waxaa laga hadlay close listiga ama listada xiran iyo laftigeeda fahamkii ay u baahnaayeen dadku. Waa run, arrintaas cabashooyin badan baa ka jira, laakiin dhinaca kale waxaad ogaataan cabashada waxa loo farabaxsanaya, cabashada inta badan waxaa waday qabaa'ilka. Waxa loogu farabaxsanayana waxa weeye, haddaan close list la samayn lahayn oo nidaamkan hadda aynu marra aynaan mari lahayn, way adkaan lahayd oo ay noqon lahayd open list oo ay murashaxiintu ayagu tartami lahaayeen, dadka listigu tartami lahaa. Gabdhaha halkan ka soo baxay ma ay soo baxeen, anugu saan isleeyahay ma soo baxeenayo. Tusaale fiicanna waxaa inoo ahaa tii Somaliland ka dhacday. Dadkii codaynaya gabdhaha u badnaa, gabdhana ma soo bixin. Sababtuna waxa weeye waxa iigada reeraha la yidhaahdo, macnaha nin baa rabaa inuu ii doodo oo kale moogta. Laakiin dhinaca kale anu waxaan ogahay meeshii gabar joogta ayadaa xataa u roon inay deegaankii iyo waxa la raba iyo ay u doodo. Laakiin waxa gabadhu u dooday iyo waxa ninku u dooda ayaa kala duwan. Ninku waxaa laga yaabaa inuu rabo inuu reerka dhexdiisa awood ku yeesho, dad kala habaysto, dad meel u kala xirxirto, oday si gaar ula dhaqmo. Laakiin gabadhu waxay rabtaa inay iskuul ka shaqayso, iskuul keento, inay meel caafimaad keento, inay biyo u doodo, in waxa common goodka wax taraya ay u doodo. Dadkuna inta badan ma rabaan. Dadku waxay rabaan wax gaaban oo ayaga markaas shakhsiyan wax caawinaya. Sababta ragga loo raadinayana taasaa kow ka ah. Marka close listiga marka la fiiriyo, dhinac buu wuxuu ka ahaa positive buu aad uga ah. Waa inaan arrintaas ogaano weeye. Qabaa'ilka laftigooda iyo sida ay wax u rabaanna ayaguna waa dood kale. Ururada laftigooda caqabadaha haysta maahan inaysan gabdhaha rabin inay kow iyo laba iyo saddexba gabar isku xijiyaan maaha, laakiin ogaado reerkii qabaa'ilkii meesha u badnaabaa waxaa laga rabaa cod inuu bixiyo. Listigan ururadu qorayaan reeraha laftigoodu talay ku lahaayeen. Arrintaa laftigeeda waa inaan la soconno. Marka waa barnaamij u baahan geedi socod inaynu sii jiidno, wacyigelin badan la sameeyo, tan kaga gudubno, kuwo kalena loo gudbo oo aynu gaarro qofku intuu dadka dhex galo inuu ka heli karo constituentigaas codkiis inuu ka soo heli karo. Muhiimad ballaaran bay leedahay, laakiin tartiibaad bay rabtaa haddii lahayn. Marka insha Allah haddii lahayd mo arrintaas waynu ka gudbaynaa, waana ku guulaysanaynaa. Meel ka mida daraasadda waxaan u jeeday markii filimku shidnaa waxaa lagu dhigay pre-election districts. Pre-election ma aha, waa early election weeye. Lama rabo, ma ogtahay, luqadda la isticmaalaya laftigeeda inay saamayn ina ku yeelato maaragtay nuxurka waxaynu ka shaqaynayno. Doorasho horudhaca ayaynu ka qabanay degmooyinkan oo ka mida doorashooyinka aan rabno inaan degmooyin ka qabanno, laakiin meel inta wax laga fiiriye laga tegey ma aha. Arrintaas waxaan jeclaan lahaa haddii lahayd ma intaas filimada meel kale u gudbin in la saxo. Waxaa kale oo aan rabaa halkan maanta inaan idinkala socodsiiyo, waan ogahay dad badan waxay isweydiinayaan wixii quruxda badnaa ee halkan ka soo baxay oo hooyooyinka ahaa, ee dhallinyarada ahaa, ee odayaasha ahaa, ee gabadha halkaa ka lahayd madaxaana furan maanta xaggee ku dambeeyeen, gabagabadeedii meeday baa laga yaaba dad badan inay isweydiinayaan. Sidaan marar badan ba sheegnay, run ahaantii ma jirin. Waxaa laga yaaba dad badan inay isleeyihiin dowladdu armay barnaamijka o dhan ba nacday maadaama saddexdii degmaba ay iyadu maaragtay absolute majority noqon weyday. Ma ahan, xaasha lilah. Waxa weeye markii dhinac laga fiiriyo qurux bay ahayd habka ay u dhacday barnaamijkani, oo waxay dhinac muujisay dowladdu ama xukuumaddu, dowladda innagoo dhan baa xukuumaddu inay bixisay total independence, inay siisay TPEC inay shaqadeeda wadato. Wasaaradda arrimaha gudaha anaa jooga barnaamijka dimuqraadiyiinta, wixii siyaasadaha kore iyo waxaan political space managementiga la yidhaahda iyo in dadka la isku wada iyo grievanceska jira in la xaliyo iyo dib heshiisiinta in la sameeyo, waxaashaan ka shaqaynaynay. Laakiin shaqadani inay hirgasho oo farsamo ahaan u hirgasho iyo cidda ka shaqaynaysa iyo sida loo shaqaynayo waxaanu siinay xorriyad buuxdo wey. Taas ayaa waxay keentay habka natiijadu ay u soo baxday. Haddaan isku dayi lahayn inaan si gaara u maamulanno oo ururka Kaah meel walba ka soo baxo, horey baynu taasoo kale usoo tijaabinay, soo maha? Horey ba u dhacda, barnaamijkuna quruxdaa kuma soo baxeen. Waxaa imaan lahaa dad yimaado oo diida oo yidhaahda yeeli mayno in Kaaha iska maamulato barnaamijka. Laakiin habkan wuxuu ku soo gaaray waxay ahayd in xorriyad buuxda la siiyo oo ay quruxdaas ka soo baxdo. Dhammaystirka quruxdaasna oo ay ka dhiman tahay golayaashii deegaanku inay fadhiistaan, la dhaariyo si ay xasaanad u helaan, meeyaradiina iska dhex doortaanna. Waxyaalo yaryar baa jiray oo aanu horey u sharaxnay oo caqabadaada oo soo wajahay oo aanu xallinaynay.
Ayagiina waa soo dhammaadeen, Ilaahay mahadiis. Maalmaha soo socdana war wanaagsan baad maqlaysaan, insha Allah, haddii Ilaahaydna. Marka su-aashaasi mar dambayna kuma imaanaysa haddii Ilahay Dhabancad mar dambe lama weydiinayo, haddii nafta Ilaahay inoo daayo, insha Allah. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Barnaamijkaana mar labaad iyo mar saddexaadba waa bogaadinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.